Mudane wasiir, marka ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku maqan yihiin, sidaad horeba mar u sheegatay inaad tahay kusimaha madaxweynaha, ma jiraa qodob dastuuri ah iyo qodob sharci ah, maadaama dastuurkuna mandate-kaaga yahay, uu kuu bannaynaya inaad noqotid siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland?
Gobolka Cayn in ciidamo booliis oo aad u shaqaynaya loo soo tababaray, amniga gobolkana ay wax weyn ka bedeleen. In badan oo drugs ah, lafdhabarna u ah gobolka Cayn, meelaha uu ka soo habo khamrigu ay aad ula tacaalayaan. Nimanka drugska ka shaqaynaya waa la soo xukumaa, gaadhi baa loo soo kireeyaa, askar baa lagu soo daraa, waxaa laga soo wareejiyaa reserve area ama dhulkan Soomaalida Itoobiya laga soo wareejiyaa.
Notaayooyin shaqooyin gaara loo cayimo, iyagoo dhammaan aa siisaan notaayooyinka sharciyad iyo diiwaangelin warqad. Marka la xulanayo cabashay ka muujiyaan, maxaa ka qabataan cabashooyinka? Dad muwaadiniina weeye, xaq bayna u leeyihiin in looga jawaabo cabashada dadweynaha.
Maxkamadda degmada Boosaaso oo hadda ka hor la dhagax dhigay, mashruuceedina la qaatay, ilaa iminkana dhismaheedii maxaa laala, maxaa ilaa iminka hortaagan?
Waxaa soo badanaya xarumaha loo yaqaana shifada oo dadka lagu daweeyo. Macnaha ay huwan yihiinna waxa weeye in dadka lagu daweynayo Qur'aan. Meelaha qaybtood markaad tagto waxaa ka socda tacadiyo waaweyn inay dadka u adeegsanayaan dhir ayan qaybtooda aqoon u lahayn, aysan dhakhaatiir ahayn, ama ay u adeegsanayaan qalab koronto aysan aqoon u lahayn. Halkaana waxaa ka socda tacadiyo badan.
Tan kusimaha hadda aniga guddoomiyaha isku kaadiraysa, guddoomiyaha iyo anigaa isku kaadiraysaayo. Dee shir baa shir guddoomiyey oo golaha wasiirada anuu shir guddoomiyey, moogtahay. Marka waa iska hadda waa ku jeedaa, waa dabaashidaysaa marka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan weydiiyo anoo tix raacaya qodobka 12aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka sheekaynaya ama qoraya sinaanta dadka. Qodobkaasi wuxuu leeyahay, mudane wasiir, dhammaan dadku waa u siman yahay sharciga hortiisa, qofna laguma takoori karo midabka, diinta, dhalashada, jinsiyadda, hantida, fikradda uu aaminsan yahay, siyaasadda, afka iyo isirka. Anigoo qodobkaa 12aad tix raacaya, mudane wasiir, waxaa jirta dad aad u tiro badan oo magangelyo doon ah ama tahriibayaala oo waddankeenna dhex mara oo ilaa in ka badan 1000 kilomitir lugeeya oo aan loo oggolayn dadka iyaga ahi inay baabuurta raacaan, qodob dastuuriya oo u diidayana aysan jirin iyo mid golaha la hor keenay. Magangelyo doonkaas ama dadka tahriibayaashaahi waxay la kulmaan dhibaatooyin aad u badan oo aad og tahay, gaajo leh oo harraad leh oo dhimasho leh. Maadaama aad tihiin wasaaradda cadaaladda, dastuurkana idinku aad ilaalisa, aad idinku jirta mandate-kiinna, maxaad ka qabateen? Maxaase idinka qorshaysan? Innagoo weliba ogsoon, anigiyo adiguba, dhibaatada ay leedahay qofku markuu dal shisheeye tago caawimaadda uu u baahan yahay. Qodobka labaad, mudane wasiir, sida qodobka aan ku sheegay, waxaa jira dad badan oo reer Puntland oo aan matalaad ku lahayn golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda. Inta aan ka ognahay annagu wax badan ayaan la qabannaa marka ay xafiisyada dowladda ay wax kaga xirmaan, annagoo matalaadoodii qaadannay. Ka xukuumad ahaan, mudane wasiir, dadkaasi waxay la kulmaan inay awoodi waayaan inay galaan madaxtooyada, inay fursadihii shaqada iyo kuwii siyaasaddaba aysan helin. Maadaama aad tahay wasiirka cadaaladda, mudane wasiir, arrintaa iyadaa maxaa kaaga qorshaysan? Qodobka igu dambeeya, mudane wasiir, marka ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku maqan yihiin, sidaad horeba mar u sheegatay inaad tahay kusimaha madaxweynaha, ma jiraa qodob dastuuri ah iyo qodob sharci ah, maadaama dastuurkuna mandate-kaaga yahay, uu kuu bannaynaya inaad noqotid siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland? Wabillahi towfiiq.
Mudane wasiir, waayaata waxaa soo badanayay tacadiyada ka dhacaya dugsi qur-aanada, mararka qaybtoodna ka imanaysay Dadkii loo dhiibayay carruurta oo macallimiinta ahaa inay falal xadgudub ah oo tacaddi ah, mararka qaybtood kufsi u eg, ay u geystaan carruurta yararka ee lagu ammaansado. Ma jirtaa wax daraasad ah oo aad ka samayseen wasaarad ahaan duulaanka lagu soo qaaday Qur'aanka iyo in lagu magac dilo dugsiyada Qur'aanka magaalooyin badan oo Puntland ka dhacay? Su-aasha labaad waxaa waaye, waxaa soo badanaya xarumaha loo yaqaana shifada oo dadka lagu daweeyo. Macnaha ay huwan yihiinna waxa weeye in dadka lagu daweynayo Qur'aan. Meelaha qaybtood markaad tagto waxaa ka socda tacadiyo waaweyn inay dadka u adeegsanayaan dhir ayan qaybtooda aqoon u lahayn, aysan dhakhaatiir ahayn, ama ay u adeegsanayaan qalab koronto aysan aqoon u lahayn. Halkaana waxaa ka socda tacadiyo badan. Maxaa ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan? Maxaase ka ogtihiin xogtaas ka jirta tacadiyadaas Puntland ka jirta? Haddii aan sengarayo arrinta xabsiyada, xabsiyada Puntland waxaa ka jira tacaddi weyn, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay waxa ay garaamka ay qaataan, hadday tahay jiifka iyo meesha ay seexdaan. Marka aad tagto meelaha xabsiyadu dadku ku xiran yihiin, ma moodaysid meel dad lagu dhaqan celinayo, waxaa moodaysaa meelaha qaybtood meel dadka lagu ciqaabayo. Marka ka doorkiina wasaarad ahaan, generaalkuna waxaa moodaa inuu xoogaa asluubeynayo oo si uga warwareegayo. Miisaaniyadda ugu jirta asluubtana waa lacag ka badan inay dadkaasu helaan xuquuqda ay leeyihiin ka muwaadin ahaan. Arrinta labaad aan kusoo gabagabaynaya waxa waaye, magaalooyinka Puntland ee waaweyn habeenkii xilliga dambe waxaa la wareega dad maandooriyaha aadka u isticmaala. Idinkoo kaashanaya hay-adaha amniga ee khusayso amni ahaan, doorka wacyigelinta ee wasaaradda waxaa moodaa inuu aad u hooseeyo. Doorkiina wacyigelineed ee maandooriyaha, siiba khamriga, oo dariiqyada iyo magaalooyinka waaweyn ee habeenkii aad ula wareegaan dadka cabtooyga ah, maxaa idinka qorshaysan? Salaamantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa dhacda askarigii shalay soo xidhay ninkii burcadka ahaa, ninkii khamriyacabka ahaa, maxkamadda la geeyey, la xukumay, 7 cisho kadib inuu suuqa la fadhiyo oo ay saraakiishii iyo ciidankii kaga cabanayaan inay iyagii handadaad ku soo qaadaan oo yidhaahdaan: "Maantaad shalay baad xirtay, maantana waan kula joogaa." Cabatinkaasi wuxuu ku dhacayaa maxkamadaha, wuxuu ku dhacayaa saraakiisha dee dadkan ku shaqa leh, wuxuu ku dhacayaa dadka damiinanaya laftigooda. Arrintaasi marka waa arrin u baahan in si dhiibliya loo dabagalo oo loo xaqiijiyo. Haddii khaladka maxkamaddii shalay wax xukuntay ay leedahay oo isla markiiba laga daba tegayo, ama dad mas-uuliyiinihii ay soo damiinanayaan qofkii dembiilaha ahaa, arrintaas waa arrin u baahan in sidaa taliyuhu sheegay aan lagaga harin saddexdaas sifo keliya lagu soo daayaaye, in dib loo eegay u baahan tahay. Taasaasaan la qabaa. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaad sheegteen guddida culimmada inaan la dhisin, baahi weynna loo qabo. Sidoo kale waxaad sheegteen culimmada laftigooda inay furuuco kala duwan yihiin, si la isugu keeno ay adag tahay. Hadalladiina hadda waxaan ka dhexanayna laftigiinu dee inaa culimmadii tihiin. Ma loo qaadan karaa idinka laftiinu inaa arrintaa ku fillaantaan oo culimmadiiba sidaa looga kaaftoomo marka hadalkiina la eego oo idinku arrintaa aad dabooshaan, maadaama su-aashii Cawilla aad kaga jawaabteen in wax kale noola ku soo diro mooye, warinta hadda aan hayno waxna lakama dhimi karo? Taasina waa su-aal meesha ku jirta. Arrinta labaad waxa weeye, saddexaad, waxaynu ognahay dastuurka, maadaama ahayd wasaaraddii dastuurka aad tihiin, waxaynu ognahay khilaafyo badan oo dastuurka ka yimaada ama isu ekaansho fara badan inay jiraan. Sida aynu ka warhayno, waxaa ugu dambaysay hadda khilaafaadkii madaxda sare. Ma aha inaan khilaafkii madaxda ka hadlaya, laakiin dastuurka waxyaabihii quseeyey waa wax u baahan in si dhiibliga looga hadlo. Marka wasaarad ahaan arrintaa oo qodobo dastuuriya laisu adeegsanayey, wasaarad ahaan arrintaa maxaa idinka qorshaysan? Door intee leeg baad ku yeelan kartaan? Mise idigu aad ka gaabsanaysaano waxa weeye lamacnaanta caanihii daadiyayo arrintaa Ilaahu cid kale u bixi mooye, idinku hadda maadaama madaxdii xukuntay khilaafka ay isu adeegsatay qodobada dastuuriga, waxaan ka hadlaynaana khilaafka madaxda maaha, laakiin waa qodobadan isu eg eg oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan dalka iyo wixii la mid ah. Taasna waa rabnaa wixii idinku aad door ku yeelan kartaan iyo waxa idinka qorshaysan.
Gobolka Cayn oo aad ka warhaysaan in ciidamo booliis oo aad u shaqaynaya loo soo tababaray, ciidankaasina runtii shaqo qaran ay gacanta ku hayaan, amniga gobolkana ay wax weyn ka beddeleen.
In badan oo drugs ah, lafdhabarna u ah gobolka Cayn, meelaha uu ka soo habo khamrigu ay aad ula tacaalayaan. Isla markaana nimanka drugska ka shaqaynaya waa la soo xukumaa, gaadhi baa loo soo kireeyaa, askar baa lagu soo daraa, waxaa laga soo wareejiyaa reserve area ama dhulkan Soomaalida Itoobiya laga soo wareejiyaa, Daarasalaam iyo Bursaalax baa lasoo mariyaa, Garoowe ayaa inta badan la keenaa. Waxaa ku baxa kharash ama fund aad iyo aad u fara badan runtii. Askariga soo kaxaynayaa lacag buu qaadanayaa marka lasoo xukumo xukumanaha. Gaadhiga lasoo kaxaynayaa, gaadhiguna inta badan lacag buu soo qaataa. Markii ugu dambaysay, sidaad la socotaan, dadka deegaanku waxay sameeyeen, wasiir, isku tashi ay ku samaysanayaan, rabaan inay ku sameeyaan xabsi, isla markaa ay doonayaan xabsi ku meel gaadha inay ka sameeyaan saldhigga weyn ee booliiska degmada Buuhoodle dhexdiisa, dhul dhan 15, 20, qiyaastii laba hooloo waaweyn. Maxaad ka warhaysaan? Haddaad ka warhaysaan, wasiir, maxaa ugu tala gasheen maadaama aad tihiin wasaaraddii cadaaladda? Dhib weyn baa halkaa ka jira runtii. Su-aasha labaad, mudana wasiir, adiga iyo wasaaraddaada ma idiin qorshaysan tahay inaad kormeer ku tagtaan gobolka, maadaama xukuumaddani 3 sannadood iyo 5 bilood ay jirtaan, 6 bilood la odhan karo ama 7 bilood dabcan, oo aanay wasaaradda cadaaladda iyo cid ka socotaa marnaba u kuurgelin xaaladaha gobolka ka socda? Laga yaabaa inaad tagtaan. Su-aashayda saddexaad, waxaan ugu maqaalaa xabsiyadeenna kuwa Al-Shabaabka ah, kuwa gacan ku-dhiglayaasha ah, kuwa dhaqan celiska waaweyn, kuwa muxuu ahaayey iyo dhallinyarada dhaqan celiska ee dadku geystaan carruurta oo kale inay isku dhex miran yihiin oo isku dhex jiraan. Arrintaasi, wasiir, haddii ay jirto, maxaa idinka qorshaysan in dadkaa lagu kala sooco ama lagu kala saaro si aan meeshii looga helin in carruurtaa yar lagu abuse gareeyo ama lagu dhibo, ama waxii loola tegay markii hore loo geeyey ba ay ahayd in carruurtaa dhaqan celis loo geysto oo ay wixii xukunkoodii markay dhammaystaan ama muddadii dhaqan celiska ay ahaayeen waxun kala soo laabtaan? Hadday arrintaasi jirto, iyadana waxaan rabnaa bal inaad noo caddaysaan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Fadhigii 44aad halkan waxaad, mudana wasiir, aad ka sheegtay inay jiraan dadka xabsiyada ku jiray aan iska bixin karin dhaqaalaha deymaha lagu leeyahay, marka laga reebo dad culamaaudiin reer Puntland iyo ganacsato iyo muwaadiniin kale, dad ay ka sii daayeen xabsiyadu ay deymihii ka bixiyeen, iyo dad dadkii dhibka ka tirsanayey ama deynaha ku lahaa ay iska cafiyeen. Dowladdu waxay ballan qaaday baad halkan nagula wadaagtay inta xabsiyada ku jira inay iyadu sii daynayso, ay ka bixinayso dhibka lagu leeyahay. Ilaa iyo haddana ma dhaqangelin. Dhaqaalahaasna waxaa sheegtay inuu diyaar yahay. Sababta dadkaasi ay u qaadatay in muddo dheer oo kale ay sii xirnaadaan dhaqaalihiisa la ballan qaaday waad halkan nagula wadaagtay, sababta uu bixi waayey. Tan kale waxa weeye, marka loo eego sidaa soo sheegay warbixinadayadii ee ku aadan xaaladaha xabsiyada, cabashooyinka soo noqnoqday ee mar walbana baarlamaanku ka samaynayay tala soo jeedin in wasaaraddu ay u qareento, sida maaragtay agabka ciidanka, xaaladaha caafimaad oo qaarkood uu ku dhacay maxaabiista isnidaami, sida xabsiga Boosaaso oo kale, xilliga kulaylaha oo kale caqabada ay soo wajahaan, dadka xanuunada gaarkaa qaba sida xanuunada faafoo kale iyo dadka caadigaa oo isku xiran aan kusoo aragnay xabsiga magaalada Boosaaso, oo aan tala soo jeedin guddiga xuquuqul insaan ka sameeyey aan weli waxba laga qaban, carruurta aan qaangaarka ahayn iyo haweenka oo aan lahayn meelo lagu xiro, oo aan xabsiyada qaar ku soo aragnay haween ku umulay oo ilmihii yararkaa ku haysta meelo maaragtay balbalooyin.
Mudane xildhibaan Xaraf, adoo raalli.
Sababta loogu samayn waayey maaragtay xarumo u gaar ah, maadaama dastuurku waafajibinayo carruurta iyo daryeelka haweenka. Ugu dambayntii, maadaama waqtigu yaraya, waxaan kusoo koobayaa: waxaa u xil saarantihiin xeerarka. Waxaa jira xeerar badan oo baarlamaanku baasgareeyey. Waxay dadku ka cabanayaan sida hay-adaha cadaaladda, saldhigyada, xabsiyada, dadka ilaalinta xuquuqdooda u xil saaran iyo waajibaadka dowladnimada inaanay gaarin xeerarkii.
Wasaaraddu hadday awoodi weyda inay xeerarkaas keliya xataa ay gaarsiiso xarumaha lagu shaqaynayo, way adag tahay meelaha qaarkood inaad hal xeer xeer ka soo heshidba. Soo lama odhan karo waajibkii wasaaraddu wuxuu ku koobmay xafiisyada wasaaradda? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan ku soo jeedinayaa go'aan gole oo ka soo baxay bishii sideedaad, taariikhdu ahayd 30-keedii 2020-ka. Laalidda heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Seychelles. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, 25aad, 27aad, 93aad, 28aad, markuu arkay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada dowladda Puntland qodobkiisa saddexaad farqadiisa afraad, markuu arkay heshiiskii is-afgaradka ah u dhexeeyey dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Seychelles, kuna saabsanaa wareejin maxaabiist Soomaaliyeed Maaj 2021-kii, markuu arkay warbixintii xeeraalyaha guud ee Puntland kuna saabsanayd arrimaha maxaabiista Soomaaliyeed ee lagu soo wareejiyey Jamhuuriyadda laga soo wareejiyey Jamhuuriyadda Seychelles, markuu dhegaystay warbixintii wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee golaha hor keenay 25-kii bishii toddobaad 2020-ka, markuu tixgeliyey doodii go'aankii golaha wakiilada kala fadhigii 46aad, fadhigii 25aad, taariikhduna ahayd 26-kii bishii toddobaad 2020-ka, kuna laaleen heshiiskii is-afgaradka ah u dhexeeyey dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Seychelles. Go'aan gola wakiilada dowladda Puntland ee ku laaleen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u dhexeeyey dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Seychelles, kuna saabsanaa maxaabiist Soomaaliyeed laga soo wareejiyey Jamhuuriyadda Seychelles. Heshiiskaa lala galo is-afgaradka ahaana waxaa hogaaminayey wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda, Siciid Maxamed Raage, waxayna ahayd wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta inuu heshiiskaas galo. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda ku shuqulay oo racfaanka ma ayan joogin. Waxaa kaloo heshiiskaasi ka khaldanaa maxaabiistaas meeshaa joogtay wax qareena ma ayan helin. Waxa uu ahaa qareen Soomaali sujuu u doodaya af Soomaaliga uusan aqoon. Waxaa kaloo jiray heshiiskaasi, waxaa kaloo nagu maqaalo ah nimankaa maxaabiista ay dhowr iyo tobanka sano xirnaa inay la ildaran yihiin duruufo caafimaad. Waxaa kaloo la sheegayaa oon rabnaa inay noo caddeeyaan nimankaas maxaabiista ah heshiiskaas waxay ku xiran yihiin sharci ahaan iyo xeerka dalka u yaal. Su-aasha labaad waxay tahay maxkamadda degmada Boosaaso oo hadda ka hor la dhagax dhigay, mashruuceediina la qaatay, ilaa iminkana dhismaheedii maxaa laala, maxaa ilaa iminka hortaagan? Su-aasha labaadna waa taa. Bilaahi towfiiq.
Waxaa sheegtay nootayooyinka Puntland ka shaqeeya inay idiin diiwaangashan yihiin, adoo sheegay magaalooyinkay ka diiwaangashan yihiin iyo tiradooda. Waxaa jira mararka qaar iyaga dhexdooda cabashooyin ka yimaada oo ay soo gudbiyaan dadka aasiisaan sharciyada nootayooyinka. Cabashooyinkoodaas waxay ku saabsan yihiin inta badan mararka qaar waxaa dhaca ama sidaan aragnayba jira nootayooyin shaqooyin gaara loo cayimo, iyagoo dhammaan aasiisaan nootayooyinka sharciyad iyo diiwaangelin warqad. Marka la xulanayo cabashay ka muujiyaan, cabashooyinkaasuna waa idin soo gaaraan saan filayo. Maxaa ka qabataan cabashooyinka? Dad muwaadiniina weeye, xaq bayna u leeyihiin in looga jawaabo cabashada dadweynaha. Weliba hay-adaha iyo adeegga u haya bulshada ayaa ka mid tihiin kuwa ugu muhiimsan iyo meeshii loo soo carari lahaa. Cabashadaasu marar badanna way soo laabatay. Weliba waan aragnay nootayooyin khaasa oo shaqooyin khaasa haya oo iyaga fayl loogu jiro. Hadda waxaa ka mid ah nootaayo Garowe, dhulka marka la cashuuranayo ama la diwaan gashanayo keligeedaa fayl loogu jira, kuwii kale shaqa ma haynay leeyihin. Cabashay ka qabaan. Cabashadaa dadweynaha oo nootayooyinka maxaa ka qabateen? Mase idin soo gaareen? Waa su-aasheeda koobaad. Su-aasha labaad, waxaa sheegtay wasiir in arrimaha xajka ay jiraan musuq oo la musuq maasuqay iyo weliba qoondo aan reer Puntland ku filayn in layna soo siiyey.
Waxaa kaloo sheegtay in dad maamulada qaar ka mida Soomaaliya ay diideen. Maadaama mas-uuliyaddaasu adiga ku saaran tahay wasiir ahaan, oo ay ahayd in haddii meeshii musuqna yimi oo la musuq maasuqay barnaamijkaa, oo aad sheegtay weliba in lacaga la saarsanayoba dadkii, maxaa kalifay inaan marka aqballo? Maadaama barnaamijka aad u faahfaahisay, maxaa ku aqbasheen in dadkii aragtaan in musuq maasuq lacag laga qaadayo, qoondadii oon ina ku filayn? Maan diidno innaguna 2 sano ka horreeyaba cidi xaj ma aadin, 2021-kii iyo 20-kii midna xaj lama tegin. Maadaama musuqa intaa la eg lagu xalaal lagaga dhiganayo in dadweynaha maalin walba barnaamijka noocaas, weliba xajka waa soo laalaabataa cabashadiisu, waa wax mar walba taagan, dadkana lacag lagu saaro marba marka ka dambaysana waxaa muuqata xajka lacagtiisa oo lagu aadayo, wasiir, inay sii kordhayso. Hadalkaas su-aasha horaa lagu weydiiyey, laakiin waa sakan garaynaya. Maxaad u diidi weynay innagana? Asalaamu calaykum.
Dhaashane, dadku waa u siman yahay sharciga, waa sax. Qodobka 12aad iyo sida uu sheegayo wax kasta in loo siman yahay. Dad u tiro badan baa tahriibayaala oo la og yahay inay dastuurka ma raacdeen, maxaa ka qabateen? Dee tahriibayaasha annaga shaqadaya maaha, aniga siday ila tahay. Tahriibayaasha waxaa shaqadeedu tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyagay tahay inay ka shaqeeyaan. Marka annaga shaqadaya maaha, laakiin cabasho markay noo timaado waan anagu geli karnaa, waanu oran karnaa nimankii ay cabasho noo keenaan, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha weeye shaqadooda iyada u taalla, iyagaa la shaqeeya arrintaas. Su-aashiisa labaad waxa weeyaan, dad aan wakiilla ku lahayn baa jira xukuumadda, awood weynna aan awoodna aan u lahayn, u waaya inay madaxtooyada ku galaanin. Dee dadkaas xildhibaankii adigaa saaxiib dhaashan waxaa laga rabaa adaa matalaya dadka madaxtooyada inaa gelisid haddii alla idmo oo adigu aa gelisid oo annaga noomaba yimaadaan. Hadda hadday cid noo timaado aragna wax dhammeeyahayn walna waa taasi taadii weeye. Tan kusimaha hadde aniga guddoomiyaha isku kaadiraysa, guddoomiyaha anigaa isku kaadiraysaayo, aniga xeer hoosaadka waxay noogu taallaa maaragtay golaha wasiirada maogta. Anugu maadaama xeer hoosaadkii waxaan hadda wax badan dhacay maba hayno, guddoomiyahuna anagu saaxiibaan, adu hadda madaxa isu kaayagelini. Dee shir baa shir guddoomiyey oo golaha wasiirada anuu shir guddoomiyey maogtahay. Marka waa iska hadda waa ku jeedaa, waa dab baa shidaysaa. Marka arrintaasi dee xeer hoosaadka wuxuuna siinayaa wasiirku haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku maqan yihiin. Anugu saasaa raacay. Haddana shida nama dhex dhigano, nagama dhex dhicino. Dad baaba igu eedeeya war waagii dambe waa baqdayo, waxa weeyaano waxaad tidhi madaxweynihii ma maqnee waa joogaayo, waxaa u tiri waan hawshaada maa wada sido. Marka waxaan hore aniga guddoomiyaha madaxa isu kaya gelinay kaalan ku dhexday baarlamaanka. Marka hawshaasina sidaa weeye, waxba ma kala qabnaan, guddoomiyahagii weeye, madaxdii weeye, saaxiibka weeye, dabka jooji xildhibaan. Shifooyinka qaarna qur-aan baa lagu akhriyaa oo qur-aankii kalaamka Ilaahay baa lagu akhriyaa iyo adkaartii. Qaarna dee dadkii waa la yska qaraacayaa, waa la yska dilayaa oo niman aan waxba aqoono, qur-aan aan aqoono, yacni u soo shaqo tegey ayaa laga yaabaa inay markaa furtaaniin. Waxyaabaha hadda noo qorshaysan oo tirakoobkooda aan bilaabayno oo dugsiyada noogu xiga ayay ka mid tahay. Iyaga keliya ma ahana, jamciyaadka khayriga ah iyo macaahidda islaamiga ah ayaa iyadana noogu jirta. Marka shifooyinku waa run, dhibaatooyin qaar ah baa wada oo dadkii lagu jirdilayo oo waxa weeyaan yacni si shareecada islaamka aan waafaqsanayn ummaddii loola dhaqmayo. Qaarna waa saxsan yihiin oo kalaamka Ilaahay iyo adkaartii baa lagu daaweynaya. Marka qorshahayagu waxa weeye inaan wax ka qabanno, wixii saxanana aanu dayno, wixii kalena meesha aanu ka saarno, albaabada aanu xirno, annagoo kaashanayna cidda ay khusayso. Maadooriyaha su-aashiisa saddexaad, xildhibaan Cabdirashiid, oo magaalooyinka waaweyn ka dhaca, maadooriyuhu dhibaatuu ku hayaa dalka, waddankana waa soo galaa. Waxaynu hadda ka ladnayn weeye muddadii dambe oo dagaalkii sukayo waddanka ka dhacaya burburkii, laakiin sannadahan dambe aad bay inoo ku soo badatay arrintaas. Waxaa loo baahan yahay in baaritaan daqiiq ah lagu sameeyo cidda soo gelisa maandooriyaha dalka soo gelisa. Annagu dadaalka yagii waa qaadannay, waa sababta aanu u adkaynay xeerkii maandooriyaha oo idinku aad ansixiseen. Su-aashiisa labaad, inaad kormeer ku tagtaan in gobolka dee waa gobol gobollada ka mid ah. Marka waa noo qorshaysantay haddii Alle inaanu tagno.
Gobollada waxay noo dhiman aanu tagno haddaan laydmo, laakiin dee kama marinoo meesha isuduwayaaliyaa noo jooga. Marka xiriirkuna waa joogto haddii aan laydmo. Xildhibaan Xaraf, waxqabadka aad jeediseen kuma filla. Xildhibaanna waxaan u baahnaa inuu ku filan yahay. Malaha waada si fiican u dhegaysan saan u malaynayo. Waxay lookeed baan waxqabad ka shaqaynayo, maxkamaduhu ay ugu muhiimsan yihiin oo meesha dee maxkamado oo saddex gobol oo la helay oo meel laga keenay wax ka weyni ma jiraan baan u malaynaya hadda inta aanu joognay. Xildhibaan Faysal, heshiiskii Seychelles iyo Puntland maalin dhan baa halkan baarlamaanku igu yeero aan ka hadlay, aad baana u faahfaahiyey. Baarlamaankuna waa tuu soo saaray, maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, waxay arrintaa u arkaaniin. Dee annagu baarlamaanku wuxuu soo saaray mausa maanaan diidin. Ayaantii waxaan ku nidhi heshiisyada caalamiga oo la galo inaynu ilaalina inoo fiican, laakiin dee idinkaa baarlamaankii oo sharci dejintii oo maxaan ku idhaahdaa, idinkaa wixii aa keentaan annagu waxba kama qabno. 12 waa annagii waagii xagga u wareejinay, mise 11 bay ahayd. Hal nin baa diiday oo Galmudug ka yimi oo isagoo xabsigiina gabagaba u ahaa. Sababtu u diidana waa aniga ayaantii faahfaahiyey oo waxay ahayd meeshuu ganacsiga waxaa ku haystaa, xaasna waa uu ku yeeshay. Marka burcadbadeedu, piracygu waxa weeyaan sharci caalamiya buu leeyahay, xeer caalamiya buu leeyahay. Waxaana waagii burcadbadeedu ay badatay xarun looga dhigay waddanka Seychelles. Dhismihii waa in la dhiso. Waxaanu ku heshiinay in sanadkaa inta ka hartay redesign lagu sameeyo oo dib loo naqshadeeyo, aan isla wada qaadanno, isla ansixinno, Janawarina ay bilaabato. Saasay horta maxkamaddu inoo ku bilaabaysa haddii Alla idmo. Tan notaayooyinka waa ka hadalnay, war baanu ka soo saarnay, meel kastaa lagu qoray in aysan cidna u xirraan karin. Dadkaani dad laysanka si sharciga ku wada qaatay weeye, in qolo aysan monopoly ku haysan karin, qolo kaleetana aan loo diidi karin. Arrintaasna horena waa u cambaarayna, haddana waa cambaaraynaynaa inaysan sax ahayn notaayooyin in gaar loo xiro, ciday doonta ha ahaatee. Iyadana dee saasaanu ka leenaha. Annaga wixii dadaalka iyaga ahaa waanu ka geysanay, waanu qabannay.